Marka macrifada Ilaahay, Ilaahay garashadiisu waxa weeyaan waa waajibka ugu horreeya waajibaadka layna saaray weeyaan. Lanna garashada Ilaahay baa wax waliba ka horraysa. Cibaadada waxaa ka horraysa Ilaahay garashadiisa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqod isaga iyo aabihiiba, wuxuu ku fasiray aayaddaas ilaa liyacrifuunii waa garashada weeyaan. Jiniya insi baa Ilaahayna leeyahay umaan abuuran ilaa haddaan abuurtay waxaan u abuurtay buu Ilaahay leeyahay inay aniga i caabudaan ee i gartaan. Cibaadadu waa maqsadka laynoo abuuray weeyaan. Laakiin inaad cunno cuntaa oo dhar xidhataa ood dhashaa ood noolaataa waa daruuriyaatulxayaat weeyaan. Maqsadka laynoo abuuray adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa. Maqsadka cibaadada laga leeyahayna waa maxay? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uuna leeyahay dadow, waa nafiir caama weeyaan oo Ilaahay bashariyadoo dhan buu la hadlo. Wuxuu leeyahay icbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii khalaqakum, allahaasoo kii ah kii ini abuuray adduunka ini keenay ini samaystay, waaladiina min qablikum, iyo kuwii ninkii naga horreeyey allihii samaystay iska lahaa caabuda, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad markaa mudan tihiina baa Ilaahayna leeyahay. Cibaadada waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Waanada iyo wacdiga waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Dacwadda waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Xijaabka gabadha muslimadda la amray waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. In qofku muslimku uu noqdo qof diinle oo akhlaaqle waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Soonka waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Sakadiiyo sadaqadda la bixin waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Ilaahay cabsidiisa diinta Islaamku halkay ka bilaabanto weeyaan, waana halkay ku dhammaato weeyaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, dadka intooda badanee jannada maxay ku galaan noo sheeg baa nebiga lagu yidhi. Wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka baqiyo dabiicadda wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intooda badan, dadka jannada galaya intooda badan jannada waxay ku mutaystaan geliddeeda waa Alla ka baq. Dadku inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay mar walba ay gartaan inuu arkaayo u maqlaayo, Ilaahay inay gartaan inuu u jeedo iyo maaragtane dabeecadda wanaagsan. Alla ka baqu waxa weeyaan xaqa Ilaahay kugu lahaa waxa lagu gudaa waa Alla ka cabsi. Akhlaaqda wanaagsanna waxay kaa gudaysaa xuquuqda aadamiga kale ay kugu leeyihiin, waxaa lagu gutaa waa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka intooda badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi alfamu waalfarju, carabka iyo cawrada buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta badan ee naarta galaya galidda naarta ay galeen waxay ku mutaysteen waa labadaas, carabka iyo cawrada weeyaan. Qofka muslimka waxaa la doonayaa markaa carabkiisana inuu ilaaliyo. Oo carabka maxaan ka ilaalinaynaa? Xanta ayaan ka ilaalinaynaa. Isku dirka dadka laysku dirayo waxa keena waa carabka weeyaan. Cayda waxa keena waa carabka weeyaan. Beentaan ka ilaalinaynaa. Hadalka xun baan carabkeenna ka dhowranaynaa. Kelimadda Ilaahay kaa fogaynaysa intay calooshaada ku jirtaa way yar tahay, laakiin mar hadday kaa soo baxda kelmaddaasi kugu noqoni mayso. Cawradeennana waan dhowranaynaa. Maxaan ka dhowranaynaa? Xumaanta ayaan ka dhowranaynaayo. Qofka muuminka, gabadha muuminadda, waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay sida iimaanka iyo tawxiidka laynoo amray, salaadda iyo soonka iyo sakada laynoo faray, ayaa gabadha muuminadda ee muslimadda waxaa loo faray inay jidhkeedana qarisa. Waa la faro, xijaabku waa amar sharciga weeyaan. Inay gabadha muuminaddu indhaheega ilaashato oo deedna hadday indhaha ilaalisa bay culimmadu leeyihiin, cawradeeduna waa u ilaalshami. Maxaa yeelay qofka sinadiisu meeshay ka bilaabantaa waa aragga, waa maqalka, waa hadalka, waa gacanta, waa lugta. Lugta sinadeedu waa u socod. Qofku marka uu meel xun raba inuu tago, meel xumaanuu ku sii samaynayo, waxa uu ku socdaa waa lugaha. Idan lugaha meesha uu ku aaday waa uu ka sinaystay ka dhigan tahay, oo lugtii buu ka sinaystay. Gacanta sinadeedu waa qabashada. Haddaad nin ajaaniba gacanta aad qabsato, gacantaadii zinay ku dhacday bay ka dhigan tahay.
Haddii ragga hadalkooga aad dhegtaada u raariciso ood la haasawdo, hadalkaa ragga aad maqashay waa zina ayuu ka dhigan yahay, maqalkii zinada weeyaan. Isha zinadeeduna waa aragga buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabka zinadiisuna waa haasaawaha iyo sheekada weeyaan. Halkaa bay ka bilaabmaysaa markaa xumaantu. Deedna marka dambena xumaantii weyneed buu qofka ku dhacayaa. Zinaduna waa min alkabaa'ir binasi alqur'aan baa Ilaahay ku yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf laha alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaanan baa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala oo yidhi dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynayey addoommaha raxmaanka lama kala saarinoo rag iyo haween bay leeyihiin lama kala odhane. Allaha raxmaanka addoommihiisa markii la sheegayey waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay kayrkii Ilaah intay samaystaan aanan baryaynin, naf bini aadanana aan goynaynin ilaa xaq oo lagu dila mooyaane. Weliba waa kuwa zinada aanan ku dhacayn baa Ilaahay yidhi. Saddexdaa maadaama aayad keliya Ilaahay uu ku sheegay, waxay culimmadu leeyihiin waa kabaa'ir bay leeyihiin zinadu markaas. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa dadka intooda badanee jannada haddii ay galaan waxay ku mutaysteen waa alla ka baqya dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan naarta hadday ku dhaceenna waxay ku mutaysteen waa cawrada iyo carabka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wacdigeennu wuxuu ka bilaabmayaa alla ka baq, waxauna ku dhammaanayaa Ilaahay ka cabso.